إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kitaabka isku laab saynu su'aalihii aynu bilowno. Waxaynu yidhi dabcaadka qaarkood waxa ku dhacay khalad. Kitaabkeennu wuxuu inoo qorayaa tacalumu haadihi halaati masaa'il. Sida saxda shalay waan sheegay, yaa akhriya talow. Haye haye haye, sidaa weeye. Waaye aluulaa ta koobaad. Haye haye haye, bal arsala
بل أرسل إلينا رسولا فمن أطاعه دخل الجنة ومن عصاه دخل النار.
sax. Haye waaye, baaraka allah fiikum. Waddaliilu haye
إنا أرسلنا إليهم رسولا شديدا فأصاب فرعون ورسوله
akhdan wabiila. Akhdan wabiilan macnaheed waa maxay?
أي شديدا.
Shadiidan weeyaan. Waaye qof kasta oo macsiyo ku dhaca oo naartu gelaya, faman casaahu dakhala naar buu sheekhu yidhi. Ya
Waa la xisaabinaya
haye
sida loola
waa la kala qaadaya. Haye
mid weyn iyo mid yar loo kala qaado
waa loo kala qaadaya sax. Waa ta koobaad taasi. Tii weliyeed ba haddana laba kala qaado loo si kala qaadaya.
iyo laba bas kala qaaday
Haye miduu ka toobad keeni, midaan ka toobad keenin. Tuu ka toobad keena waa laga dhaafaya, tii aan ka toobad keenina war wuu cadaabaya miya mise laftii oo taxta almashiya? Waa taxta almashiya. Haa, hadduu doono Ilaahay uu ka dhaafay, hadduu doonana way kitaabka fur haddaba. Qaala wuxuu yidhi raximahu allah asheykh Maxamed ibn Cabdilwahaab: athaaniyatu talabaad buu yidhi, ana allaha Ilaahay laa yardaa raalli kama noqdo an yushraka macahu in lala wadaajiyo maciisa fii cibaadatihi axadun cibaadadiisa cidna, laa malakun muqarabun malag Ilaahay u dhow in Ilahay cibaadadiisa lala wadaajiyo Ilahay raalli kama aha, walaa nebiyun mursalun rasuul la soo diray oo Ilaahay uu soo diray in cibaadada Ilahay lala wadaajiyo ma aha. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaa u daliila hadalku Ilaahay yidhi: wa ana almasaajida lilaahi, masaajidda Ilaahay baa iska leh, falaa tadcuu maca Allaahi axadaa, ha ku baryana Ilaahay cid aan ahayn oo ha ku caabudina. Masaajidana waynu sheegi doonaa wax looga jeedo. Sii wad kitaabka. Athaalithatu saddexaad buu yidhi, anna man ataaca arasuula, qofka rasuulka ateecay ee maqlay amarkiisa qaatay, wawaxad allaha Ilaahay keliyeeyey, laa yajuusu lahu uma bannaana muwaalaatu man ciddii inuu xidhiidhiyo xaadda allaha warasuulahu Ilaahay rasuulkiisa khilaaftay, walow kaana aqraba qariibin haba noqdo qaraabo ka ugu dhow. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaa u daliila hadalku Ilaahay yidhi: laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulah. Laa tajidu heli maysid qowman qolo yu'minuuna billaahi Ilaahay rumaynaya, walyowmi alaakhiri iyo maalinta qiyaame, qoladaasoo yuwaadduuna, halkaasaynu ka sifaynay soo maaha, yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulah, qoladaasoo jeclaanaysa cidda khilaaftay Ilaahay rasuulkiisa, walow kaanuu aabaa'ahum aabbayaashoodba ha noqdaan, aw abnaa'ahum ama ubadkoodaba, aw ikhwaanahum ama walaaladood, aw cashiiratahum Ama qaraabadooda kale. Kuwa Ilaahay rasuulkiisa ciddii khilaafta khilaafaya ee Ilaahay rasuulkiisa jeclaanaya door bidaya, kataba fii quluubihim, qalbigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dhigay oo uu ku sugay aliimaana, iimaanka. Ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan, Ilaahay qalbigooda iimaan buu dhigo, waa dad iimaan leh oo iimaanka lagu sugay qalbigooda. Wa ayadahum biruuxin minhu, waxaanuu Ilaahay ku xoojiyey iimaankooda quwada xaggiisa ka timid Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wayudkhiluhum, Ilaahay wuxuu gelinayaa oo uu qadaray inay galaan jannaatin, jannooyin, tajrii min taxtihaa, ay gudaheeda iyo dhexdeeda ay soconayaan alanhaaru, webiyaal, webiyaashaasoo noocyo kala dudubana, caano iyo khamri, biyo iyo malab intaba leh, sida suuratu Maxamed Ilahay kaga warramay subxaanah. Khaalidiina fiihaa, jannadaa dhexdeeday ku waarayaan. Radia allaahu canhum, Ilaahay raalli buu ka noqday iyaga iyo camalkay samaynayeenba. Wa raduu canhu, iyaguna Ilaahay bay raalli ka noqdeen, abaalmarintuu siiyena raalli bay ka noqdeen. Ulaa'ika xisbuullah, kuwaasi waa xisbigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alaa ina xisba Allaahi hum lmuflixuun, xisbiga Ilaahay waa kuwa liibaanaya. Alaa waxaa la hahdaa xarfu tambiih, waxba lama fasiro xuruuftu markay gaar tahay. Aynu sharaxa usoo noqono. Sheekhu wuxuu yidhi: athaaniyatu, ta labaad, ana Allaha laa yardaa an yushraka macah, Ilaahay raalli kama noqdo in cibaadadiisa cid lala wadaajiyo. Cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in cid lala wadaajiyaa waxay noqotaa shirki. Shirkina waynu qeexnoo, waxaynu sheegnay inay wadaajin tahay wuxuu Ilaahay gaarka u lahaa in cid kale wax laga siiyo. Xadiidkii Cabdillaahi bni Mascuud ee Bukhaari wariyey waxa uu rasuulku ku sheegay sala allahu caleyh wasalama shirkigu inuu yahay an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqaka, inaad Ilaahay u sheegto cid aada la masayso isagoo Ilaahay ku abuuray, inaad cid Ilaahay la sinto kale ood wuxuu gaarka u lahaa cid ka siisa wax. Xadiidka Bukhaari waa wariyey, waa xadiidka Cabdullahi bn Mascuud. Waxaa kaloo Imaam Albukhaari wariyey xadiidka Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas inuu rasuulka nin reer miyi u yimid oo uu rasuulka ku yidhi sala allahu calayh wasalam: ayu dembi acdam? Dembi la galo dembigeebaa ugu weyn, rasuulka Ilaahayow? Waxa uu rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalam: alshraaku billaah, in Ilaahay cibaadadiisa cid kale aad la wadaajiso ayaa ugu weyn. Bukhaari baa wariyey. Waxaa kaloo Abi Bakr uu rasuulka ka wariyey, sida isna Bukhaari wariyey, inuu Abi Bakr yidhi rasuulku wuxuu nagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir? Alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir? Alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir? Saddex goor buu rasuulku yidhi: war miyaanan idin sheegin dembiyada ka ugu weyn, dembiyada ka ugu weyn, dembiyada? Saddex goor buu rasuulku celi alayhi salaatu wasalaam. Kadib baanu ku nidhi: wamaa hunna yaa rasuula Allah? Dembiyada kuwa ugu waaweyn waa maxay? Wuxuu rasuulku ka bilaabay alshraaku billaah, Ilaahay oo cibaadadiisa cid kale la wadaajiyo. Markaa saddexdaa xadiisba waxay noo sheegayaan dembi la galo dembiga ugu weyn inuu yahay shirkiga. Ilahay baynu ka magelina subxaanahu wa tacaala. Shirkiguna wuxuu qaybsamaa laba nooc buu qaybsamaa: shirki la yidhaahdo ashirku alakbar iyo mid la yidhahdo ashirku alasqar. Haddaad ku dul qorto way fiicnaanaysaa oo kaa lumi mayso. Ashirku alakbar weeye ka koobaad. Shirkiga labaadna, ashirku alakbar ka koobaad weeyaan, ka labaadna waa ashirku alasqar. Shirkigaa weyn mid ka soo waabsan weeyaan, laftiisu ma yara, min akbar alkabaa'ir. Shirkiga weyni waa taswiyatu gayr illaahi billahi fiima huwa min khasaa'is illah, saynu sheegnay. Axaadiistaasina way inoo sheegtay inuu weyn yihi. Waxaa ka mid ah haddaba shirkigaa weyn noocyadiisa in Ilaahay cid aan ahayn aad caabuddo, aad barido, wax Ilaahay oo keligii uu karayana aad weydiisato, sida in sanam loo sujuudo ama qabri loo sujuudo ama qabri laga baqdo ama wax loo qalo iyadoo la weyneynayo sida Ilaahay loo weyneeyo kale. Waxaa kaloo ka mid ah in lagu dhaarto cid, in sida Ilaahay loo weyneynayo kale iyadoo loo weyneynayo lagu dhaarto. Waxaa kaloo ka mid ah shirkiga noocyadiisa waaweyn ashirku fi ducaa, shirkiga ducada gala, oo haddaad u qayshato Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, tiraa dembigayga dhaaf, ama aad tiraa jannaysii ama naariga nabadgeli aad tidhaahdo, waa shirkigii weynaa weeyi. Waxaa kaloo ka mid ah inaad Ilaahay kayrkii aada weynayso sida Ilaahay loo weyneeyo kale. Bal tusaale aynu ku caddayno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inan baa ka aggabayday. Markay gabayga tirisay waxay ku soo dartay: Wa fiinaa rasuulu llaahi yaclamu maa fii gadin, waxaa nala jooga rasuulkii Ilaahay oo berri waxa dhici doona sii og. Iyadu waxay u jeeday malaa waa loo waxyoonayaa, laakiin rasuulku sala allahu calayh wasalam arrintaa wuu diidey. Wuxuu ku yidhi: dacii haadihi waquuli aladii kunti taquuliinahu laa yaclamu maa fii qadin ila allah. Intan ka tag buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaa berri waxa dhici doono og ha odhan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Wixii aad markii hore lahayd ku celi buu ihi, gabaygaagii hore iska tiri. Laa yaclamu maa fii qadin ila allah, berri waxa dhici doona Ilaahay unbaa og. Marka maadaama rasuulku sala allahu calayh wasalama uu u digay inantaasoo u diiday taa, waxaa laga qaadanayaa inaanu qeybka ogeyn iyo inaan rasuulka lagu xadgudbin oon la dhigin meel aanu lahayn. Wuxuu Ilaahay xaq u lahaa rasuulka in la siiyo sala allahu calay wasalam, rasuulku marna raalli kama noqonin. Taasi waa shirkiga akbarka iyo wax masaa'ishiisa ku tacalluqa. Shirkiga asqarka, shirkiga weynka ka soo waabsane ka yar, waa wax kastoo ku gaadhsiiye shirkiga akbarka wasiilow ah, waana xaaraanoo ma bannaana. Culimmaduna ma la dhaafaya mise lama dhaafaya shirkiga asqarka hadduu kaa dhaco? Laba qowl bay ku leeyihiin. Qolo tiri waa la dhaafaya, waxaa lagu dhaafayaa macnaa taxta almashi u imanaya, iyo qolo lameye taxta almashiya ma imanayo. Shirkiga asqarka haddaynu tusaalayno, waxaa ka mid a istusnimada, waxaa ka mid a ismaqashiinta, waxaa ka mid a camalka aakhiro adduunya lagu raadiyo, qur-aanka barashadiisa iyo diinta barashadiisa tiraada adduunyo ku gaadhid. Waxaa ka mid a Ilaahay keyrkii oo lagu dhaarto iyadoon loo weyneynin cidda lagu dhaaranayso Ilaahay loo weyneynayo. Bal aynu tusaale ku caddayno. Rasuulku sala allahu calay wasalam wuxuu maqlay nin ku dhaaranaya aabbihii oo asxaabtiisa ka mid ah. Waxau rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man xalafa bigayri illaahi faqad kafara wa ashrak. Qofka Ilaahay cidaan ahayn ku dhaartaa gaalnimuu ku dhacay ama shirki buu ku dhacay. Cabdillahi bin Cumar baa xadiidka warinaya, xadiis saxiixa. Wuxuu rasuulku yidhi: man kaana xaalifan falaa yaxlif ilaa billaah. Kiina dhaaranaya yaanu ku dhaaran Ilaahay mooye cid kale. Waa wax ka mid a shirkigii asqarka ah oo rasuulku waa inoo diiday calayhi salaatu wasalaam. Dad badanna waxay ku dhaartaan dee Ilaahay keyrkiiyo, weliba dumarku ha u badnaadaan: aabbahay waa tan waaya, hooyaday waa tan waaya, curadkayga waa tan waaya, intan la dhashay waa tala qaadaa. Ragga qaarna waxay ku dhaartaan dee geelooda iyo xilahoodii ku dhaartaan. Marka waa shirki asqara weeye. Qaybta labaad, fii cibaadatihi axadun laa malakun muqarab buu ihi. Malag la soo dhoweeyey oo Ilaahay u dhow, Ilaahay cibaadadiisa lama siin karo, walaa nebiyin mursal, rasuul Ilaahay soo dirayna lama siin karo. Cibaadada Ilaahay, Ilaahay baa keligii xaq u leh. Malaa'igta lama caabudi karo. Qaar baa caabuday malaa'igta oo ugu dhowaaday cibaadaad. Sheekh Maxamed Cabdulwahaabna kitaab hada Qawaacid Arbacuu qoro, wuxuu ku daray inay qaarkood ay malaa'igta caabudi jireen. Walaa nebiyun mursal, rasuul la soo diro rususha Ilaahay ka midana lama caabudi karo. Dee wayna ognay kiristanku waxay caabudeen Nebi Ciise, nimanka la yidhaahdo Yuhuudduna Cusayr bay caabudeen oo yidhaahdeen waa ibnullah. Dad badanoo cibaadaadkii Ilaahay lahaa bay Nebi Maxamed wax ka siiyeen, oo kuwa cibaadaadkii Ilaahay lahaa wax ka siinaya ee la qeybkuu Nebi Maxamed og yahay, dee kuwaasi diinta way kaga baxayaan intaasoo keliya. Nebi Maxamedna sala allahu alay wasalam marna raalli kama noqonin in lagu xadgudbo. Bal rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: inamaa ana cabdun faquluu cabdullahi wa rasuulih. Anigu addoon banay, faquluu cabdullaahi, waxaad tidhahdaan addoonkii Ilaahay, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisii. Saasun dhah buu rasuulku, wax kale ha odhanina, ha igu xadgudbina buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Siday ugu xadgudbeen nimanka lahaa kiristanku Ciise bnu Maryama. Waxaana u daliilay inaanay bannaanayn. Wa ana almasaajida, masaajidda waxay dhahaan culimada, masaajidda waxa looga jeedaa laba arrimood. Arrinta koowaad waa masjidka inaan dhex fadhino, Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo looga jeedaa bay idhahdeen xubnaha toddobada ah ee laga sujuudo. Toddobadaa xubnoodna Ilaahay baa iska lehe, cid kale ha ugu sujuudinu macnuhu dhacaya. Falaa tadcuu, falaa tadcuu laba macnay leeday: ducaau mas'alatin wa ducaau cibaada. Haddaad qorato way fiicnaanaysaa oo waad xafidaysaa. Ducaau mas'alatin wa ducaau cibaada. Ducaau mas'ala waa cibaadada Ilaahay in la baryo ood gacmaha kor u qaaddo ood Ilaahay barido, waa ducaa. Ducaau cibaadana inaad Ilaahay caabudana waa duco, oo salaadda waxaa lagu qeexay inay tahay luqa ahaan adducaa. Waa cibaado hadallo iyo ficilo u saaxiib ah oo lagu bilaabanayo Allahu akbar, lagu khatimayo assalaamu calaykum waraxmat ullah. Laakiin luqa ahaan waa ducaa la yidhi, waana iimaan salaadu. Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum.
Markaa ducaau mas'alati wa ducaau cibaada labadaasay u qaybsamaysaa. Labada midna lama ogola Ilahay cidaan ahayn aad u yeedhato. Falaa tadcuu maca Allahi axada, ducaau masalati wa ducaau cibaada. Arrinta labaad wuxuu yidhi ana man ataaca arasuula. Arrinta saddexaad, ana man ataaca arasuula, qofka rasuulka maqlay calayhi salaatu wasalaam, wawaxad Allaha, Ilaahayna keliyeeyey, laa yajuusu lahu, uma bannaana, muwaalaatu man xaadda Allaha warasuulah, inuu xidhiidhiyo uu jeclaado ciddii Ilaahay khilaaftay, rasuulkiisa khilaaftay. Qofka rasuulka maqla calayhi salaatu wasalaam, daacada rasuulka waxa soo gudagelaya sala Allahu calayh wasalama inaad rasuulka rumayso calayhi salaatu wasalaam, sharcigii la soo diray aad rumayso, inaad beri ka noqoto cid kastoo rasuulka khilaafta calayhi salaatu wasalaam, inaad diintiisa ku dhaqanto, inaad jeclaato rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo aanaad marna nicin ayaa soo gudagelaysaa. Marka qofkaa uma bannaana inuu xidhiidhiyo ciddii Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaaftay, walow kaana aqraba qariibin, ka qaraabo ugu dhowba ha noqdo eh. Waxaanu inoo sheegay aayadda Qur-aanka oo tafsiirkeeda aynaan ku laabanahayn. Haddaba rasuulka sala Allahu calayh wasalam cidda khilaafta ee amarka Ilaahay diiddaa waa saddex qolo. Qofka rasuulka khilaafaya ama cidda Ilaahay rasuulkiisa khilaafaysaa waa saddex qolo. Qolada koobaad waa gaalo, qolada labaadna waa ahlulbidac, qolada saddexaadna waa cusaatu lmuwaxidiin. Waa saddexdaa qolo. Haddaad qorato waa ka sii fiicantay. Almukhaalifuuna lirasuul, almukhaalifuuna lirasuuli halaathatu aqsaamin, almukhaalifuuna lirasuuli halaathatu aqsaamin: alkufaaru wa ahlu lbidaci wa cusaatu lmuwaxidiin. Saddexdaa qoloba way khilaafeen. Qolada koowaad ee gaalada ahi khilaaf dhammaystiran ayay khilaafeen Ilaahay rasuulkiisa. Qoladaa waa in la naco, waa in beri laga noqdo, waa inaan la jeclaanin marnaba, ama aabbaha ku noqdo, ama walaal ha kula noqdaan, ama qaraabo kaloo dhan kale kaaga noqday qaraabaha noqdaane. Waannaasu fi lmaxabati, qoraalkaaga sii wado, qoro haddana. Waannaasu fi lmaxabati halaathatu aqsaamin, waannaasu fi lmaxabati halaathatu aqsaamin: qismun yuxabu mutlaqan, qismun yuxabu mutlaqan, waa qolo si dhammaystiran loo jeclaanayo, waa dadka Ilaahay amarkiisa qaatay, rasuulka amarkiisa qaatay sala Allahu calayh wasalam, ee aan khilaafin marnaba, ee taaco ku dul sugan. Wa qismun, waa qismiga labaad, wa qismun yuxabu min wajhin, wa qismun yuxabu min wajhin wa yubgadu min wajhin, wa qismun yuxabu min wajhin wa yubgadu min wajhin. Qolo dhanna loo cadhoonayo, dhanna laga jeclaanayo, waa dadka cusaadda muwaxidiinta ee dembiyada gala ee xumaanta sameeya. Qoladaa waxaa la jeclaanayaa intay Ilaahay ateecayaan, amarkiisa ay qaadanayaan, waxaa la nacaya intay caasiyayaan. Qismiga saddexaad ee ugu dambeeya, wa qismun yubgaduuna mutlaqan, waa qolo si duuduuba loo nacayo. Yubgaduuna mutlaqan waa gaalada kufaarta weeyaan. Haddaba saddex arrimood ayaa arrimaha gaalada ku xidhiidha ay noqonayaan. Arrinta koowaad waa muwaalaatun kufriya, gaalada in la xidhiidhiyo, xidhiidhin lagu gaaloobayo diinta lagaga baxayo. Xidhiidhintaa lagu gaaloobayo diinta lagaga baxayaana waxay tahay in gaalada la jeclaado diintooda awgeed loo jeclaado. Qofka gaalka jeclaada diintiisa awgeedna u jeclaado, ole wallahi ninkaas waa kristan oo kiristaannimada awgeed baan u jecelay, ama waa yuhuudiyo yuhuudinimada awgeed baan u jecelay, qofka yidhaahda diinta uu ka baxaya uu gaaloobaya. Waxaa u daliila aayaddan Qur-aanka, Suurat Lmujaadila, aayadda 22aad. Waxaa u daliila oo kale Suurat Lmaa'ida, aayadda 51aad. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Ilaahay wuxuu yidhi: kuwa Ilaahay rumeeyey iimaanka lahow, ha ka dhiganina yuhuudiya kiristan awliyaa jeceshiin ood xidhiidhisaan. Ka jeclaadee diintooda u jeclaadaa iyagu ka mid yey, fainahu minhum. Waxaa kaloo u daliila Suurat Lmumtaxina, aayadda 13aad. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow qowman gadiba Allahu calayhim. Kuwa Ilaahay rumeeyeyow, ha xidhiidhino, ha jeclaanina dad Ilaahay uu cadhooday. Waxaa kaloo u daliila isla suuradda aayadda 4aad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warramay Nebi Ibraahim Iyo inuu aabbihii iyo tolkiiba beri ka noqday, kadibna ku dayda buu yidhi oo xidhiidhinna. Qaybtaas waa qaybta koowaad, waa muwaalaadka kufriga ah, gaalada in diintooda awgeed loo jeclaado, waa gaalnimo weyn weeye oo qofku diinta kaga baxay ku ridoobayo. Qaybta labaad waa xidhiidhin gaalada la xidhiidhinayo xaaraan ah. Taasina waxay tahay in arrin adduunye ah, maslaxad adduunye awgeed gaaladii loo xidhiidhiyo, inuu qofkii muslimka ahaa uu gaaladii u basaaso oo kale, inuu basaas u noqdo, waa shay xaaraana oo aan bannaanayn haddaanu xalaashan qofka muslimkii dembigaa. Ila waa dembi in qofka muslimkii uu gaalo basaas u noqdo. Dembigaa hadduu xalaashado uu ku gaaloobaya, laakiin haddaanu xalaashan oo is og inuu dembiile yahay kuma gaaloobayo, xaaraan buu ku dhacay. Waa qaybta labaad. Inay xaaraan tahay oo aanay gaalnimo ahaynna adilo fara badan baa ku soo aroortay, waynu akhriyi doonnaa. Waxaa ka mid ah adilada xadiidka Bukhaari uu wariyey, saxiixiisa uu ku wariyey, xadiidu Cali bn Abi Aalib. Cali bn Abi Aalib wuxuu yidhi, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama wuxuu diray aniga iyo Zubayr ibn Alcawaam iyo Abu Martad Alghanawi, saxaabigii la odhan jiray, saddexdeedaa nin buuna diray buu yidhi. Saddexdeedubana fardaan wadanay buu yidhi. Kadib rasuulku wuxuu nagu yidhi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad ka baxdaan Madiino, waxaad tagtaan meesha la dhahdo Rawdatu Khaakh taga. Waxaa socota buu rasuulku yidhi oo joogta halkaa gabadh mushrikada oo sida warqad uu qoray Xaatib ibnu Abi Baltaca, saxaabiga la yidhaahdaa, oo mushrikiinta uu qoro sirteenna uu gudbinaye, gabadhaa ka soo qaada warqadda buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cali wuxuu yidhi oo xadiidka warinayaa, saddexdayadiiba gabadhii waanu ka daba tagnay, gabadhiioo awr wadataanu aragnay buu yidhi. Awrkii baanu qabannay, waanu fadhiisinay, awrkii baanu baadhnay, waxba waanu ka weynay. Labadii saxaabiya ila socday waxay yidhaahdeen buu yidhi, dee awrkii kor haddaynu waxba ka weynay aynu iska noqonno, waxba kuma jiraan, gabadha waxba ma sidee, inay meel kale soo dhigtay ka baqneen. Cali wuxuu yidhi, rasuulku beema sheegin sala allahu calay wasalam. Gabadhii wuxuu ku yidhi, dhegayso gabadh yahay, warqaddii Xaatib kuu soo dhiibay soo saar, haddaad warqaddaa soo saari weydana maryahan kaa bixin doonaan, ku qaawin doonaa gebigaagaba. Gabadhii markaa way baqatay, markay aragtay Cali inay run ka tahay arrintu, guntigeeday ka soo saartay warqaddii, way u dhiibtay. Rasuulkay ula yimaadeen calayhi salaatu wasalaam warqaddii iyagoo sida, way akhriyeen. Waxaa warqadda ku qornayd waa sanadkii sideedaad ee hijriyada, waa fatxu Maka. Rasuulku inuu Maka furan doono, mushrikiinta uu ku soo socduu Xaatib uga warramayey Quraysh, waana nin muslimo Beder xaadiro, saxaabadii rasuulka ee waaweyneed ka mid ah. Rasuulku sala allahu calay wasalam wuxuu ku yihi Xaatib, Xaatibow, maxaa kuu kalifay waxaad samaysay? Hadday dee gaalnimo weyntay sideedaba u tay gaalnimo, rasuulku magu istifsaareen dil unbuu odhan lahaa waa gaalay. Rasuulku wuxu uhi, maxaa kuu kalifay? Wuxuu yidhi, rasuulkii Ilaahayow, nimanka reer Qurayshyada mushrikiinta ah asxaabtaada nin kastoo ka midi cid buu ku leeyahay Maka oo u joogta oo Quraysh ka celinaysa xoolihiisii alaabtiisa, aniguse cid ma lihi iga celisa oo maalkayga ii badbaadisa, waayo Xaatib Yamani buu ahaa. Waxaan doonay warqaddan markaan u qorayey inay xoolaha iga ilaaliyaan oo yidhaahdaan ninkii Xaatib waa kii arrinta inooga sii digaye, xoolihiisa u daaya. Rasuulku sala allahu calayh wasalama asxaabtiisa wuxuu ku yidhi, run buu idin sheegay Xaatib, run buu idin sheegay, ee hadal wanaagsan mooye wax kale ha ku odhna, falaa taquuluu lahu ilaa khayra, khayr mooye wax kale ha ku odhna buu rasuulku. Run buu idiin sheegay. Rasuulku ma odhan wuu gaaloobay, naar baad galaysaa kuma odhanin, run buu idiin sheegay, ha taabinina buu rasuulku yidhi, khayr wax kale ha ku odhanina. Cumar ibn Khadaab baa aad u xanaaqay oo meesha taagnaayo, wuxuu ku yidhi, yaa rasuula Allah, inahu qad khaana Allaha warasuulahu waalmu'miniin, fadacnii adribu cunuqah, igu sii daa qoortaan ka jara, igu fasax. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Cumaru, wamaa yudriika lacala Allaha qad iطalaca calaa ahli Badrin faqaala acmaluu maa shi'tum faqad wajabat lakum aljanna. Cumarow, maxaa kuu ogeysiiyey inuu Ilaahay reer Badar eegay oo uu ku yidhi waxaad doontaan sameeya, jannan idiin waajibiyey? Qaala fadamacat caynaa Cumara, Cumar indhihiisii baa ooyey. Wa qaala allahu warasuuluhu aclam, wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisaa og. Xadiidkan Xaatib waa qaacido weyn, waxaanu sheegayaa inaanay muwaalaadka macsiyadii gaalnimo noqonahayn. Dadka qaar baa waxay idhaahdeen Xaatib inuu run sheegayey rasuulka waxyi baa ugu yimid calayhi salaatu wasalaam, Oo daahirka muuqda muu aqbalin rasuulku sala allahu calayh wasalam. Imaam Shaafici baa kaga jawaabay kitaabkiisa Kitaab ulum, mujalladka afraad, safxadda 264. Waxaanu Imaamu Shaafici yidhi raximahullah, rasuulku sala allahu calayh wasalam Xaatib run sheegistiisa carabkiisu ka qaaday, waxyina uma iman rasuulka sala allahu alay slam, waxyi looguma sheegin. Waayo dad fara badan oo gaalnimo qarsanayo munaafiqiina Madiine joogay. Haddii waxyi marka lagu ogaado qofkan in uu qalbigiisa wax ku qarsanayba la dilayo, de munaafiqiintoo dhan buu rasuulku layn lahaa, ilan wuu ogaayay munaafiqiin yihiin. Asxaabtiisa qaar ka mida rasuulku waxa uu u sheegay, sida Xudayfe oo kale, munaafiqiinta Madiine ku nooloo dhan buu sheegay magacyadooda oo ay xafidsanaayeen. Rasuulku ma odhanin intaasoo dhan waa munaafiqiina qoorta ka gooya. Rasuulku markii lagu yidhi munaafiqiinta qaarkoodan dilnana, wuxuu yidhi yaan lagu sheekaysan Nebi Maxamed asxaabtiisa dilaya, ilaan dadku asxaabtii nebiga u malaynayaan inay gaala yihiin oo gaalnimo ay qarsanayaan, ma ogee. Qaar kale waxay idhaahdeen maye, Beder baa badbaadiso, maadaama nebigu yidhi reer Beder, Ilaahay wuxuu yidhi waxaad doontaan sameeya, Beder baa badbaadisay oo gaalnimo ka badbaadisay, masaladu waa gaalnimo. Jawaabtuna waxay tahay dee Beder waa taaco, taacadanina way ka horraysay macsiyadan lagu dhacay Xaatib uu ku dhacay, oo Beder waxay dhacday sanadkii labaad ee hijriyada, macsiyadan Xaatib uu ku dhacayna waxay dhacday sanadkii sideedaad. Waxaanaynu ogsoonnay hadday shirki noqonay inay baabiin lahayd xasanada, ilaan shirki kasta oo shirkiga akbarkaa ka mid xasano oo dhan wuu baabi'iyaa, xasanada ka dambaysa oo dhan wuu masaxaa. Sida awgeed way baabi'in lahayd xasanada oo shirkigaasi wuxuu dumin lahaa daacada weyne uu qabtay. Maadaama aanay taasi dhicin oo rasuulku sala allahu alay wasalam uu sheegayna, waxaa laga qaadanaya inay tahay macsiyo uun oo aanay gaalnimo ahayn. Sidoo kale waxaa u daliila xaadiisul ifki, xadiidkii ku saabsanaa waa xadiis saxiix ah oo Bukhaari Muslim ba ay wariyeen. Rasuulka sala allahu alay wasalam dad baa dhimay munaafiqiina ilaa gurigiisii ay galeen. Kadib rasuulku sala allahu alay wasalam maalin maalmaha ka mida waxa uu u yeedhay Cali bn Abi Taalib iyo Usaamata bnu Zayd. Ila taliya buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Rasuulka way la hadleen, waxaanay u sheegeen ehelkiisa inay khayrun ka og yihiin. Kadib rasuulku mimbarkuu fuulay. Rasuulku wuxuu ku cudur daartay cidda xaaskiisa dhibaysa oo Caaisha radia allahu canha. Yaa iga cudur daaraya buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Saxaabada saxaabi ka mida istaagay oo waxau yidhi annaga kaaga cudur daarayna. Sacad ibnu Mucaad baa la odhan jiray. Waxa uu ku rasuulka Ilaahay wanaa kaaga cudur daarayna, haddii uu qabiilkayga yahayna annagaa dilayna, haddii walaaladaya uu yahayna waadna fari doontaayo intan soo qabanan qoorta ka jari. Sacad ibnu Mucaad markuu intaa yidhi, saxaabi kaloo Sacad ibnu Cubaade la odhan jiray baa kacay. Wuxuu ku yidhi wallahi inaanad dilayn oo aanad awood inaad dishana, waayo wuxuu ogaadee cidda arrintan ka dambayso iyo Cabdillahi ibnu Umayuu haayo reerkiisu haa, ma dili kartid buu yidhi. Saxaabi kalaa sii istaagayoo isna wuxuu yidhi wallaahi waanu dilaynaa hadduu rasuulku nafaro sala allahu calayh wasalam, mana ilaalin kartid, mana difaaci kartid. Meeshii dagaal baa ka dhacay, buuq baa ka dhacay, gacantaa la isla tegi gaadhay. Rasuulku wuu dejiyey calayh isalaatu wasalaam asxaabtiisii. Haddaba Sacad ibnu Cubaada difaaca uu difaacay munaafiqa Cabdillaahi ibnu Umaya dee dembi buu ahaa, lamana odhan karo uu ku gaaloobo diintuu kaga baxay. Culammaduna waxay isku khilaafeen qofka basaaska u noqdo gaalada ee jaasuuska ah dilkiisa isku khilaafeen, ma la dilaya mise lama dilayo? Culamada qaar waxay yidhahdeen waa la dilayaa maadaama sirtii muslimiinta uu faafiyey. Laakiin maxaa loo dilayaa bay yidhahdeen? Xad ahaan baa loo dilayaa bay yidhahdeen, dembiganaa laga jarayaa, gaalnimaa loo dilayaa cid tiri ma jirto. Afarta imaam cid tiri gaalnimaa loo dilayaa ma jirto, laba iyo labay ugu kala qaybsameen. Qole waxay yidhahdeen waxaa loo dilayaa xad ahaan, qolna waxay tiri meel lamaba dilayo, waa la tacsiiriya uun, ama ha la xidho ama ha la ganaaxo, lama dilayo. Waxaa laga qaadanaya inay macsiyo tahay oo aanay gaalnimo ahayn. Masalada labaadna intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Masalada saddexaad, waxaa jirta muwaalaad bannaan. Waxaa ka mid ah haddii gaaladu ay ku dhibto oo aad ka baqato inay ku dilaan ama kaa xoog weynaadaan, inaad carabka uga muujiso inaad waafaqsantahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Aali Cimraan aayadda 28aad wuxuu ku yidhi ilaa an tattaquu minhum tuqaa. Waxaanay culimmadu ku fasireen ilaa an tattaquu minhum tuqaa, haddaad naftiina iyo maalkiina iyo xoolihiina uga baqataan gaalo, waxaad odhan kartaan waar waxba iskuma khilaafsanina, idima khilaafsaniya, iska taga. Bal aynu ku caddayno tusaale. Camaar binu Yaasir saxaabigii la odhan jiray asxaabta rasuulku ka mid ahaa. Maalin maalmaha ka mida nimanka mushrikiintii intay qabteen bay cadaabeen, si xunna way u dileen oo dhibaato badan bay u geysteen. Kadib waxay ku yidhaahdeen Nebi Maxamed wax ka sheeg.
Nebi Maxamed buu wax ka sheegay sala Allahu calay wasalam, ilaahyadoodiina wuu ammaanay, khayr buu ku ammaanay. Kadib isagoo ooyaya ayuu rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, qisadii dhacday buu u sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markii uu Camaar u yimid ee loo sheegay qisadii Camaar, rasuulku wuxuu ku yidhi: Camaar, kayfa tajidu qalbaka? Qalbigaaga sideed helaysaa? Qalbigaagu waa sidee? Ma carabkumaad ka tidhi mise qalbigaad ka tidhi? Wuxuu ku yidhi: mutma'inan biliimaan. Rasuulkii Ilaahay oo qalbigaygu iimaanku ku xasiloonya kuna xasilnaa ee cadaabkoodaan kaga badbaadayin. Rasuulku wuxuu ku yidhi: Camaar, in caaduu facud. Haddii mar labaad ay ku idhahdaan nebiga wax ka sheego ilaahiyada ammaan, mar labaad ammaan buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam, si aanad dhibaato u mudan. Waa cahdigii Maka rasuulku intaanu hijiroon ee bilaa awoodda ay ahaayeen muslimiintu weeyaan. Qur'aan baaba soo degey: man kafara billaahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Ilaahay wuxuu yidhi: qofka gaalnimo ku dhaca ee Ilaahay diintiisa ka baxa intuu Ilaahay rumeeyey kadib ee muslimnu noqday, kaasi waa gaal. Laakiin wuxuu Ilaahay ka soo reebay ilaa man ukriha, kii lagu qasbay gaalnimo inuu ku dhaco, wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, iyadoo qalbigiisu iimaanka ku xasiloon yahay, kaasi isagu ku gaaloobi maayo haddii uu muujisto wax iyaga ay moodaan inay tahay gaalnimo. Isagoo qalbigiisa qof maamulayaa ma jiro, carabkiisa uu ka muujisan karaa wuxuu ku waafaqayo haddii uu naftiisa u baqdo. Arrinta ugu dambaysa aynu ku soo gabagabaynaa waxay tahay waxyaabo muwaalaad la moodo in gaalada la xidhiidhiyo, muwaalaad aan ahayn, waxyaabo bannaan gaalada in lala sameeyo. Waxaa ka mid ah in lala tacaamulo gaalada, in wax laga iibsado, in wax laga ammaanaysto, in wax laga rahmado, in wax laga amaahdo, intuu way bannaan tahay. Nebi Maxamed baa sala Allahu calayh wasalam wax ka iibsaday, bal rasuulku sala Allahu calayh wasalam heshiis buu la galay gaalada. Heshiis waa lala geli karaa, welibana heshiisku rasuulku la galay sala Allahu calayh wasalam gaalada, haddii maanta nin muslimiinta ka mid ama madaxweyne madaxweyneyaasha muslimiinta ka mid uu la geli lahaa, qaar badan baa odhan lahaa oo diintu ka baxay oo gaalaysiin lahaa. Sida Bukhaari iyo keyrkiiba ay wariyeen, rasuulku sala Allahu calayh wasalam hashiisii isagoo wata ayaa Xudaybiyey fadhiisatay, way ka dhaqaaqi weyday. Kadib rasuulku wuxuu uhi: maanta shay kastoo ay diinta Ilaahay ku weyneynayaan waan u samayn doonaa. Quraysh baa u timid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Heshiiskay la galeen waa xadiis dheero, waqti ka gaadhsiin mayno. Heshiiskay la galeen waxaa ka mid ah inuu noqdo rasuulku calayhi salaatu wasalaam sanadkan oo aan cumraysanin. Kow, in sanadka dambe rasuulku uu soo noqday cumratulqadiya, in qofkii muslim ahaa ee Maka ka tegay Madiine taga Nebi Maxamed intuu soo qabto inuu gaalada gacanta u soo geliyo, in kii Nebi Maxamed diintiisa ka soo baxee gaalooba ee Quraysh u yimaada aanu ka daba iman. Iyadoo heshiiskii lagu guda jiro oo la kala qorayo, Suhayl ibni Camar baa heshiiska la seexanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayaa Abujandal oo Suhayl ibni Camar uu dhalay oo gaalada ka soo baxsaday oo silsiladiisa jiidanaya u soo galay muslimiintii, oo la muslimiintii gaalada iga qabta, gaalada iga qabta, gaalada eryanayso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Suhayl wuxuu ku yidhi: kan iidaa isaga heshiiska ka saar, intaan heshiisku dhammaan bay ahayd. Wuxuu yidhi: isaga heshiiska ku bilaabayaaba, haddaad isaga celin weydo heshiisba geli mayno. Abujandal oo silsiladiisii jiidanaya ayuu rasuulku yihi: qabtoo gaalada u celiya, heshiiskaa lagu bilaabaya. Bukhaari baa wariyey. Muslimiintii kula: waar iga qabta gaalada, waar diinteeda iga fitnaynayaan. Rasuulku wuxuu ku yidhi alayhi salatu wasalaam: Ilaahay wuxuu ku siin doonaa makhraj, faraj buu Ilaahay ku furi doonaa, ku noqo. Gaaladii buu rasuulku celiyay alayhi salaatu wasalaam. Maanta hadduu madaxweynihii saa samayn lahaa, maxaa lagu odhan lahaa? Beri hore alona uu gaaloobo, diinta uu ka baxay. Waxaan kusoo khulaasaynaa, kusoo gabagabaynaya 10 arrimood oo ay bannaan tahay in gaalada lala sameeyo. Kow, in Ilaahay loogu yeedho diintiisa oo diinta la baro gaalada, waa arrinta koowaad. Arrinta labaad, in lala heshiiyo, laakiin muddo 5 sannadood, 4 sannadood, 10 sannadood in lala heshiiyo, laakiin heshiis daa'imana lama geli karo. Weligeen yaalahe heshiis baynu hana gaaloy, taasi ma dhacayso, way cadaawad bay naga dhaxaysaa. Laakiin heshiis kooban, 7, 10, 9, 8 waa lala geli karaa heshiis, iyadoo culimada muddada isku khilaafeen. Arrin saddexaad, in gaalada hadday muslimiinta wax wanaagsan u sameeyaan jaa'isad la siin karo, wax loo qaban karo. Tusaale ahaan, haddii nin gaalihii uu wadooyin badan u sameeyo muslimiinta, amba uu hub u sameeyo, amba wax u sameeyo, abaalmarin waa la siin karaa. Arrinta saddexaad, qofka aabbihii gaal uya Ilaahay ku itixaamay inuu aabbo gaali dhalay, nacuudu billaah, aabbihii wuu u samafali karaa isagoo necab diintiisa. Arrinta shanaad, wax waa laga iibsan karaa, waxna waa laga iibin karaa. Arrinta toddobaad, gabadh ahlu kitaaba oo dhowrsoon waa la guursan karaa, waa shay bannaan, waajib maaha, sunnana maaha, waa shay bannaan. Laakiin qofkay danta ku qabsata dee ee wax kala waaya wuu samayn kara, lakiin qofka dee gabadh muslimada helaya oo toosan oo mustaqiimada, muxuu gaalad ku fali? Arrinta toddobaad, Waa la cuni karaa waxay qaleen ee si sax ay u qaleen in la ogaado. Imaka maba qalaanba dee, dab bay ku dhejiyeen oo electronic bay ku qabtaan ay ku dilaan. Markuu dabkaa ku dhinto kadib bay qalaan, wuxuu noqonayaa bakti. Arrintaas sideedaad, haddii nin gaali uu ku casuumo, casuumadiisa waad ajiibi kartaa, dee wax xalaalaad ka soo cuni kartaa. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam gabadh yahuudiyadaa neef u qashay, way u yeedhay, rasuulku muu diidin calayhi salaatu wasalaam, wuu tegey. Weliba neefka way u sumaysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Way bannaantay inaad ajiibto, laakiin shay xalaala ayuunbaad ka cuni kartaa. Arrinta sagaalaad, haddii gaal uu jaar kula yahay waad u samafali kartaa. Arrinta tobnaad ee ugu dambaysa, inaad dulmidaa ma bannaana, waa in cadaalad loo sameeyo gaalada laftooda. Ilaahay wuxuu yidhi walaa tactaduu, weliba xilligii jihaadku Ilahay yidhi walaa tactaduu, ha ku xadgudbina. Ilahay ma jecla xadgudubkii dulmiga midnaba. In cadaalad loo sameeyo iyo in la jeclaadana waa kala laba dee. Inaanad dulmiyin, waxba aanad u geysanin, oo markaa jihaad iskugu timaadaan aad iska celiso, waa arrin sharaf iyo ragnimo ku sugan tahay. Ilahay dembigeena ha dhaafo, xaqana hayna waafajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma faqihna fi ddiini wacallimna ta'wiil. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.